Wasiirka Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland, Mudane Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin, uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka, ayaa magaalada Burco kusoo gabagabeeyey shirka tababarka aqoon isweydaarsiga iyo kormeerka ee degmooyinka gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh oo muddo 2 cishaa u socday mas-uuliyiinta degmooyinka ee goboladaasi. Kulankan oo ahaa mid muhiim ah oo diiradda lagu saarayay horumarinta degmooyinka iyo qiimeynta baahiyaha ka jira degmooyinka ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland, Cali Cige, qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmooyinka gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh ee tababarkan muddada labada cishaa ka faa'iidaystay, iyagoo u mahad celiyey Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland.
Wasiir, aad baan kugu mahadnaqaynaa xaaladda yadaas oo dee tii ahayd magaalada kaa qaban lahayd degmooyinka iyo gobollada barigaba. Dee waxa weeyaan waa in lagu dhiirrado in si dheeraada maaragtay Burco iyo gobollada bariba loo soo fiidhgareeyo oo lagu talagalo in ay maaragtay dee wixii lala qaban kara lala qabto. Xoolaha nool ee ka imanaya miyiga waxaan la soconnaa inay meel fogfog ka imanayaan. Adeegga la yidhahdo transitka ama in lasii nasiiyo xoolaha, xanaanada xoolana meel ba ka soo gelaysa. Adeeggaasi waa adeeg dee ina Burco bixisa ay tahay oo dee meel kale aana bixin karayn. Adeegga imanka waa heshiis baanu ku nahay, sida ay sheegeen wasiirka iyo degmooyinkuba heshiis ka gaadhnay, laakiin waxayna heshiis ka gaadhin neefka laga soo raray meel fog ma sax baa in Berbera lagu shubo? Waxaan ku rajo weynay in maxjarada la soo raro, halkan lagu fiidhgareeyo, wax lagu siiyo, lagu caafimaadiyo neefka, marka u dambaysa uu dhoofayana halkan laga raro. Halkaa laftigeeda waxbaa noogu jiri lahaa haddaan reer Burcaan nahay.
Anigu guddoomiyaasha ugu muddada dheer labaan ahayoo waan joogay, weli shirweyne noocan inoomuu dhicin. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga mahad celinayaa wasiirka iyo tiimkiisa Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka oo muddadii yarayd ee uu joogay runtii dadaal badan u samaynayay iyo niyad sami in uu howlaha degmooyinka kor u soo qaado. Waxaa ugu muhiimsan aynu kala macaashnay marka laga tago dee xeerarkaynu ku shaqaynaynay oo aynu barannay waxa weeye isbarasho. Wasiirka markaa waa uga mahad celinaynaa.
2 maalmood baynu wada joognay. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda oo ugu horeeya wasiirka Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka tababarkan iyo aqoon isweydaarsigan uu inoo qabtay. Runtii waa midaan u baahnayn, baahi weyna u qabnay, aqoon badanna aanu ka faa'iidnay.
Kulankanu muhiimad weyn buu u leeyahay degmooyinka dalka. Kow, way isku baranayaan degmooyinku. Laba, oo connection fiican baa ka dhexaynayo dee degmooyinku inay isku xidhmaan wax badan baa ayay ka taraysaa ammaanka xitaa. May dhici jirin qof marka la magacaabo in la siiyo induction oo lagu tababaro dee wasaaraddiisii iyo shaqooyinka uu dee u qaban doono. Taa lafteeduna waxa weeyaan waa mid aan ku hambalyaynayo wasiirka Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka.
Shalay aqoontii aanu halkan ku kala qaadanaynay, idinkuna waxaa bixiseen macluumaad badan iyo xogo badan oo deegaanadii ka bixiseen. Marka idinkuna waxaa mas-uul ka tihiin wixii halkaa ka qaadateen aqoon ahaa inaad ku dabaqdaan shaqadiinnii. Annaguna waxaanu mas-uul ka nahay oo waajibaad ku qaadanaynaa wixii xog ee idinka soo baxay, annaguna inaan u baahidoon tagno oo wixii aan degmooyinkii iyo dalkii ku soo kordhin karno aan annaguna guntiga u xidhanno.
Wasiirka Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland, Mudane Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin, oo soo xidhay tababarkan ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiintan inay bulshadii kula noqdaan aqoontan iyo tababarkan ugana faa'iideeyaan.
Abaar baa culus baa soo foolle. Dadka dibadda iyo kuwa waxhaysta waxaan u soo jeedinayaa in laysku tashado dadka danyarta ah, qaababkii dee aa u dhaqmi jirteen ee abaarihii hore kaga soo baxdeen. Ilaa shalay baynu wada joognay, hadal badanna waa baxay halkan. Bal wixii nidaam iyo shuruuc ku saabsanaa ha la akhriyo oo xeerarkii oo laydin soo koobay oo qodobadii ugu muhiimsanaa laydin soo koobay bay ahaayeen. Xeerarkaa ku shaqayn doontaan, xeerarkaa ku garan doontaan halkaa ka tirsan tihiin iyo waxa laydinka rabo.
Mahad Soomane, Warbaahinta Qaranka, Burco.